Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanka oo xalay saqdi dhexe muuqaal iska soo duubay, waxa uu kaga hadlay cod sira oo laga duubay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kan ka hadlaya xildhibaan Siciid Cilmi Rooble salla caleh baa ka hadlaya. Caawa bishu waa 1, xilliga aan hadlayaana waa 3dii habeenimo, 3 AM weeye. Waxaa dhacday caawa, waa sanadkii cusbaa 2020-ka. Ilaahay sanad kheyr qaba oo barako qaba oo bashbash iyo barwaaqo aynu ku waaro Ilaahay inooga dhigo reer Somaliland haddaynu nahay. Nimayo, waxaa caawa aan idiin sheegay, publicayga la hadlaya, shacbigayga Somaliland guud ahaanba, ama reer Sheekh Isxaaq ha ahaadaan ama ha ahaadaan Samaroon ama Ciise ama nimanka ay abtiyaashii Harti ha ahaadaan. Waxaa la yidhi, nimayow, waxaa shaydaanka la yidhahdaa dee shaydaan insi baa jira, wax shaydaana oo insiga iska dhiga shaydaan insi baa la yidhahdaa. Caawa fiidkii markay abbaara 9kii ahayd, anigu Berberaan jooga, hodheelka Aloore la yidhahdaa ku jiraa. Annagoo markaa halkii barxadii fadhina oon cashaynayno ayaa nin aan maadano Yuusuf Cali Nuur la yidhaahdo, dee ganacsatada magaalada ahayd, telefoon uu la ordayo oo kiisii ah ii dhiibay. Waxaan ka hadlaya nin aan maadeelnaa Maraykan degan oo aan caadi ahayn. Markaa anigu waxaan u qaatay markaa dee telefoon caadiya. Ninkii waxunbuu igu shubaa, hadalkiina uu kala goyn waaya. Hiidaasaan koray, waa runtaasaan mar guraa, mar heedaasaan guraa. Ninkii afku ii geliyey ummadda, ilaa walaalkii Cawil Cilmi Roobleh ayuu afka ii geliyey, oona isla ka maslax aan meel kaga dhacay. Soo ninka Facebookaad ku jirtaa, ka publica weliba ayuu ku jiraa.
Online.
Online weeye. Aniguna online-ka iyo waxa ma aqaano, Facebook beliya. Anigu WhatsAppkaygaasaan amaan haddaan ku helo aan ku balistaa, ma aqaano Facebook, baan aqaano wax kale. Sanacale aleela beri dhowta Messengerka inta laga geliyey ayaan hambalyada iyo geeridan ka eegtaa. Adiga jalaale moog tahay, geerida lagu soo qoraa. Deeta dee waan dhegaystay uun, hadalkiina uu kala goyn waayo. Halkaa qadaf baa iga dhacay baan u malaynayaa somehow. Waxaan la gabi waayay xilliga aan u kacayna waxa weeye dee wixii qadaf iga tirsanaya ee meel ka dhac, walaalkayna ha ahaadee, inaan xaal iyo apology halkaa ka bixiyo. Nin weyn baan ahay, nin odayaan ahay, nin runtii weliba afkiisa ilaashadaan ahay, nin weliba reer Sheekh Isxaaq nabadgeliyaan ahay iyo cid kastoo reer Somalilandaba. Nin aan bini aadanka runtii mucaarad waan ahaan jiray, xukuumadda iyo waxaasaan ka hadli jiray, laakiinse qabiil iyo jilib iyo xagga nin ka xaragoodaan hoon cidna ahayn. Haddii halkaa ay wax iga soo gaareen, anigu carabka kumaan dhufan qabiil, hebelna kumaan dhufan, laakiinse dhegaysiga aan dhegaysanayay haheyda iyo waxaa ayaan anigu damiirkaygu siin waayeen, aan dee dareemay inay meel ka dhac tahay. Dhegaysiga xataa waxaa xun aan odhan waayo, waa naga xishoodo, sala caleyh, ka bax khadka. Marka waaryaha yidhahdaba wuu dhurbaaun le, waa nin caadi ahayn ninkaanu dad sugu xigdha aniga iga duubayay. De waa meel kale, waa ceeb wey. Aniga halkuu iga tubi lahaa inaanu ninkaas caadi ahayn baan idiin sheegaya. Mawlid baa la yidhahdaa ya.
Xaal iyo apologies.
Markaa ilmaadeerayaalo, cid allaaliya ciddii xalayto hiihdaydaa dhegaysatay iyo ciddii qalaf tirsatay, hadday qabiil tahay aan dee sal cale igamay soo bixin qabiile, laakiin si aan uba rixiyeyba, iyo hadday qof tahay oo caayiyeen dhegaystayba, xaal iyo apology baan bixinaya. Arrinka ayaan lay qaadin, halay turo, meel ka dhac weeye. Xaal iyo apology aan ka bixiyey, raalli ha layga ahaado.
Maxaa walaalkii Cawil Cilmi Rooble raalli ha ahaado, cid kastoo khusaysa ay saamaysay raalli ha ahaato. Intaasaa igu kaliftay. Haddan gamayaa 3dii habeenimo weeye. Intaasay igu kaliftay inaan ka gami waayo. Damiirkaygaa nool oo aan dee xamilaynin wixii cayansan lacay.
Xildhibaanka ayaa raaligelin siiyey cid kastaoo dhiibsatay codkaasi.